Oo sii jeedo sabuuradda ku mashquulsan ayaa kab laga jaray dhabarka, web lagu sii soo jeestay macallinkii oo wuxuu yidhi: "Istaaga." Hablihii uu fiiriyey, kulli kaboodii way xidhan yihiin, hal kabba kama maqno. Kabtan shandad baa lagu soo qaaday, waxaaba lagu soo talagalay in macallinka lagu dhufto. Marka wadaalika macallinkaasi hadduu foojigan yahay, kabtaa laguma dhifteen. Haddii lagu dhiftana uu arki lahaa meesha ka soo baxday. Caqli badnaantay ka mid tahay. Isla ninkaa ayaa toddobaatameedkii oo Siyaad Barre waqtigiisa xoog lahaa nadariyada shuuciyada iyo kada iyo dadku inay daayeer ka yimaadeen, Darwinism, nadariyada Darwin baa la sharxay. Marka dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha iskuullada dhiganayo uu muxaadaro u qabto, wuxuu kala hadlay inay waxaas qalad yihiin, inay diinta shaqo ku lahayn. Ilaahayna biniaadamka gooni u abuuray, xayawaankana gooni loo abuuray, isku unugyaba ma aha, isku ma aha wax dhan. Wixiibu aad u sharxay oo marka mid baa farta taago, wuxuu yihi: "Sheekho, waxaan ku weydiiyey, waxaan waa wax oo la abruufgareeyey, la isbaatiyey, muxuu ahay, cilmi ahaan, maxaad u inkaraysaa? Way jirtaa dadku inay daayeer ka yimaadeen." Sidaa buu u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Adiga waa laga yaabaa," buu. "Adigu inaad daayeer ka timid way dhici kartaa." Nin caddaan oo ingiriisana inan u dhalay baa su'aal weydiisay: "Aabba, horta halkee ka nimid?" Markaasuu: "Ilaahay baa na abuuray." Haddana maanta hooyadeed buuti: "Hooya, horta xageen ka nimid?" Saanta waxay tihi: "Daayeer baan ka nimid." Tiirad way wareertay. Odayga ku soo noqota waxay tihi: "Aabba, maxaad beenta igu sheegtay oo maxaan kuu sheegay?" Dee Ilaahay baana abuuraa tiri. Haye, hooyana waxay igu tiri daayeer baan ka nimid. Ma wuxuu yidhi: "Labadeeduba run baan kuu sheegay. Annaga reerka yaga Ilaahay baa abuuray, hooyihii reerkoodu daayeer bay ka yimaadeen."